Wakhtiga aad iyo aad baan ugu koobanaa, waa bil Rabadaan, khayr baanu idiin rajaynaynaa insha Allah iyo guul. Ciddii soo abaabushay iyo intii soo ajiibtaba khayr baynu u rajaynaa.
Tartanna kolley wuxuu ka mid noqonayaa Rabadaanada dhallinyaradu sportska ugu diyaargaroobayaan. Dee dhallinyarada sida fiican isku abaabusho mar walba garoonkan ku xusanna iyo guddida soo abaabushay waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxay qayb ka noqonaysaa uun horumarkii sportska iyo madadaalada bisha Rabadaan.
Oo ka kooban 12 kooxood. Waxaan 12 kooxood ka bacdi aan ugu mahad celinayaa maamulka tartanka soo qabanqaabiyey, Mubaarak iyo Sharmaarke iyo ay ugu horeeyaan iyo Mukhtaar Cidin, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Tadhase Yuusuf, injineerka Maxamed oo tartankan qiimaha leh maalgeliyey, musharax gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Cabdisaaq Maxamuud, gudoomiye Mubaarig, musharax xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Xirsi Guji iyo anigoo kuwa ugu waaweyn ku jira.
Waxay naga tahay un annaga oo ka mid ah dhalinyartii caasimadda inaanu qayb uun ka qaadano uun bal isboortiga iyo dhiirigelintiisa, bulshada ku dhaqan caasimaddana ay aad iyo aad uga qayb qaadato activity kasta oo ku saabsan ama la takhalluqa isboortiga, maadaama dhalinyartu ay tahay lafdhabartii caasimadda guud ahaana Somaliland. Taasuunbuu maanta annaga ujeedkaygu daaranaa. Mana noqon doonto markii u horreysay ee wada shaqayn noocan ayna dhex marto dhalinyarta caasimadda ku dhaqan, gaar ahaan bahda isboortiga, laakiin waanu la shaqayn doonaa cid kasta oo diyaarana. Waxaanu doonaynaa hawshaasi inay ka qayb qaadato, in dhiirigelin la siiyo. Halkana fariin waxaan ka farayaa wasiirkeenna dhalinyarta iyo ciyaaraha, Sacaadatul wasiir. Waa adiga arkayaa, yacni hawl weyn baa ku sugaysa.
Waa Xuseen Giire, waa egas Xuseen Giire, hadda Sheekh Madar ama saad u garan loo garan og yahay xafiiska manaahijta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Tadhase iyo xogayaha xidhiidhka kubadda cagta, madaxda kala duwan ee kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, guddida garoonka iyo Maxamed Cabdi Askar oo koobkaisna maalgeliyey. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Tartan wanaagsan oo qurux badan ayaa halkan ka dhici doona. Wasiir, maanta waa garoonkii aan ku barbaaray, dugsigayga hoose dhexe aan ka galay, kubadda aan ku bartay, aan ku soo ciyaaray in badan. Adiga laftaadu aad noogu timid. Maaragtay, wasiir ku-xigeenka aabbihii baa intaas dhowr iyo 20 sano halkan manhajka hoggaan ka ahaa. Marka isaguna wuxuu ahaa dhallinyaradii halkan wakhtiga badan ku qaatay ee xusuusta ay ku leedahay. Marka maadaama garoonkan aan ku ciyaarayno maanta, aniga laftaydu waxaan ka mid noqon doonaa dhallinyarada cuslaatay ee garoonka ku ciyaaraysa maanta. Kooxdaydu ma ciyaarayso, laakiin maalmaha dambaan insha Allah ku jiri doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay in muddo fara badan kadib aan maanta garoonkii Xuseen Giire aan ka furayo tartankii bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa kooxaha ka soo qayb galay oo nu rajeynaya ciyaar fiican. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa Injineer Maxamed Askar oo runtii tartankan isagu maalgeliyey oo qabtay. Waxaan dareemaynaa taageerada dhalinyarta loo sameeya iyo maalgelinta tartamada Rabadaanta loo sameeyaa qiimaha ay dhalinyarta agteeda ay ka leeyihiin. Haddii aan garoonkan waxoogaa dib ugu noqdo, garoonkan waa garoon taariikhi ah. Waa garoon ay ku soo ciyaareen ciyaaryahano aad u fara badan oo maanta qaarkood xildhibaane ay yihiin, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax. Sidoo kale uu ka mid yahay Maxamed Ilig Sheekh oo isaguna maanta ah guddoomiyaha TV-ga MMTV. Waxaa ka mid ah, haddaan halkaa usii socdo, iyagu qurbajoog baa ka mid ah, uu UD ka mid yahay. Sidoo kale nin isaguna ciyaartooyga halka ka soo baxay ka mid ah, Cali ST hore la odhan jiray, Naasir Nawaa baan xasuusanaya. Rag fara badan ayaan runtii halkan ka xasuusanaya. Runtii inaan dhalinyarta dhiiri gelinaa farxad weyn bay noo tahay. Maxamed Ilig Sheekh baa ila soo hadlay maanta oo ii sheegay tartanka in la furayo. Maxamed Ilig Sheekh abaal weyn buu igu leeyahay runtii. Xilligii aan mucaaradka ahayn, markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu ii magacaabay xogayaha dhalinyarta iyo ciyaaraha, casuumaddeedii u horreeyey xeedha ayuu igu sameeyey.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.